Yiri ma annagay rabtay inay ayagana soo keen furdaamiso, ma aqaan, laakiin kolley ayada gabadh gabaray ayaga keeneen meesha ay ahayd oo baasaboorkeeda ayaga ka haystaan oo guri geeyeen. Aniga waxaan isnaqaanay wiilka oo ceyrka ah, asagaan israacnay, meeshaan ku tagnay inaan ku tashanno sidii aan u bixi lahayn. Barnaamijkaas buufiskana dee anigu xaggayga ka yimaaday. Fikirkan horta ayagaa lahaay, laakiin anigana waan ku qaatay runta markii laga hadla adeer. Bes waxaa dhacday meesha markaan tagnay gurigii gabadhii waan u tagnay, waa kasoo tagnay, gurigayna geeyeen. Guriga markayna geeyeen waxaan dhahay nin soo laabanaynaa. Laba nin bay ahaayeen. Gurigaa kornoo laga xiray, koronto ma jirto, internet ma jiro, waxyaaba ma jiro. Masar qofkii yaqaano, tubooyinka caadiga chlorine ah ku jiro biyaha oo biyo caadi filtered ay u baahan yihiin. Meeshaas waxaa ku xirnayn muddo 2 cisho ah oo wax dhaqdhaqaaqa aana jirin. Waxaan isku daynay inaan albaabka jebino. Albaabka qaybta hore oo guriga anaga gudaha meeshaan kaga jirno waa jebinay, laakiin qaybta dambe oo gadaale oo qofka bannaanka taagan oo guriga kor ka xiray waynu jabi weysay. Waxaan isku daynay balakoonka inaan ka degno. Balakoonkana biraa ku xirnaay. Markaa meesha aan joogno waxaa la dhahayay Saare Quraysh. Waxaa dhacday ani meeshan waan ka imaaday. Marka ani waxaan kasoo tegay oo aan la joogay wiil wadaad ah, gabar ilmihii collegeka nagula soo koray qabo seedigay ah aan kasoo tegay. Boorsadeedii basaa watay. Annaga markaa waxaa diyaar u ahayn safar, laakiin safarku waxa uu ahaay mid dhulka la maraayo oo baabuur lagu qaadayo. Nimankan mid ka mid a aniga aqoonsaday oo igu aqoonsaday TikToka. Wuxuu igu yidhi matiido wiilka qolka Daahir ka hadlayo familkiisii raadinaya. Ha, nimankan hungurigaa galay saa ani dareemayo ma hubo, laakiin hungurigaa galay oo ah ninkaan lacala haddii aad gacanta ku dhigtaan waa la caawinaa, meeshaasna dhaqaalaha kasoo galaya. Sheekada ayadoo meeshaa marayso, anaga markii gurigan lagu xirtay, guriga internetka ma jiro, taleefanka dibla-aan oo naga noqday, waa taa qoraalka kuu soo qoray. Internetkaas waxaan ka xiriirsanay nin masaare ah oo guriga anaga markaa qaybta aan joogno, meeshu waa apartments, apartmentka nagu dhegan ninka degan. Macnaha gurigiyaa garaacnay garaacnay, albaabkiisa u jubinaynay oo macnaha inta waxaa isku daynay albaabka inaan iska furno. Dariskiyaa soo baxay. Marka ayaga luqad carabi nagula hadlaayeen, waxaan dhahnay booliska noo waca. Ninkaa wuxuu sameeyey marka boolis ma wicin, wuxuu wacay apartmentigaas oo dhan ninkii lahaay. Wuxuu ku yidhi qaybta lambarka guriga noocaasa dad baa ku xaniban, wayna jabinooyaan, banaanka rabaan inay soo baxaan, boolis noo wacay nagu dhahoyaan. Asagii wuxuu wacay ninka Soomaaliga ahaa oo gurigaas asaga ka kireystay oo magaciisa ku kireystay. Asaga marka ninkaas gurigaas kireystay oo mas-uulka ka ahay waxaa ka kireystay labada nin oo muqallasiinta ah. Guriga waxaa la keenaa dadka ay Xamar ka soo wadaan oo meesha ay geeyaan oo ayaga ay maalgeliyaan. Gabdhaha ugu badan musqusha 17 kondhom oo la isticmaalaya ka tirina.
Ya.
17 xabo oo kondhom oo la isticmaalay.
Aan musqusha ka tirseen?
Ha, wallahi.
Gabdhaha meesha la geeyaa lagu isticmaalaa.
Ha, sababtoo ah fiiri adeer, gabadhu markii lasoo qarash gareeyo.
Horta Kondomkaas af Soomaali xaa lagu dhahaa?
Injir, injir.
Injir ama elastics. Fiiri, gabadhu ayaduna familkeeda ogeyn ay baasboor u sameeyaan, tikid kasoo u jaraan airportka meesha oo immigrationka waa laisku adkeeya Masar hadda, ayagaa soo gudbiyo. Gabadhii waa lasoo qaadaa, markii meesha la keeno airportka, markay kasoo tagtaba baasaboorka ayagaa ka qaata. Jaa already marka gabadha gacantii ku jirtaa, gurigaa la geynaa. Guriga markii la geeyo, sidii anaga marka meesha loogu xiro gabadhii, markii meesha loogu xiro de wax walba oo la dhaho samey waa inay samaysaa, because baasaboorna gacan kuma hayso, familkeediina xiriir lama samaysan karto. Gurigii koronto ma lahan oo korontadii waa laga jaray, internetna ma jiro. Gabdha meesha kuma nool horta, baabaha laga dhigay gabdhihii. Nimanku meesha ka shaqeeyo waa niman dhowr iyo toban sano jooga meesha. Wax kalena kama ganacsadaane, jirka bilaadanka ka gataan.
Waxaa saas yeela Soomaali miya mise ajnabi waa, saaxiibo?
Soomaali waayo, weliba waxaa u badan Isaaq iyo dhalinyaro Daarooda.
Oo Dhulbahanta ah. Ninka annaga guriga nagu xirtay waa nin Isaaq ah.
Magaciisa?
Annaga waxaanu isugu keen sheegay Xasan Axmed. Ilaahay kuuma darnaado, waxaa dhacday, adeer, gurigii waxaa noo imaaday ninkii Isaaqa ahaay oo nimanka ka kireystay. Nimankii wacay, guri waana laga furay. Meesha hadday boolis timaaday, cidi dariskana arrintii ogaadeen, waxay baqeen in aashan dowladda ma ogolo wax oo muqallas iyo noocaas oo kale. Hadday maqlaan waa halisay galayaan. Aniga marka isla markii waa soo carray, waataa isoo wacday oo ay tiraahday, "Kaala qolka imow." Aniga marka waxaa go'aansaday isla markiiba inaan soo baxo, meeshaan joogis ma laha eri. Waataa ku soo wacay oo codka kuu soo duubay, adeer waa ku baryaa, tikidkaa iga caawi, waa laabanaa. Been ma ficno horta, intaa meesha ku xirnayn gaajo, walwal, cabsi, wax walba horta ii dheeraaya. Meeshii luqadeedii ma aqaani, jawigeedii ma fahansani. Ilaa wiilkii uu ii yimaado aad ii soo dirtay, ana horta walwalaa igu sugnaay. Macnaha waxaan ku suganahay xaaladeeda xitaa wallahi adeer ma ogeyn. Ilaa waa taa xataa wicitaanka kaa badiyey, daqiiqad daqiiqada kusoo wacaay, daqiiqada fariinka kugu soo diraaya. Saasay tahay, internet marna ma helaynin, marna waa helaynin, oo qof inaan dhaho iyo xiriiri maahane si kale kuma heli karin internet. Kadib waa tii markii dambe Ilaahay iga soo furdaamiyey meeshii. Wiilkii oo aniga aan la joogay digaya locationkayga u diray, isagaa ii yimid, isagaa meeshii iga soo waday. Guriga markaan imaaday, waa taa ku dhahay, "Adeer, tikidaa rabaa." Hayaa itiri, "Qolka imow." Aniga waa daalnaay, 2 maalin aagu meesha ku xayrnabaa, waa seexday. Waa taa ma haddana subaxii dambe kula soo hadlay Nataashi iyaa marka ismaqalnay subaxii. Waan u sheegay wixii jiro. Wiilkii aad ii soo dirtay xalay markaan kula hadlay, khayr Allaha siiyo, nin boqor ah, wanaagsan, maasha Allah, abaalkiisa ma gudi karo. Nin wuxuu ahaay checkpoint walbo iyo meel walbo oo boolis joogo macnaha salaan loo saaraya, sida loo sharfaayo. Kule dee sharafta de qofku wuxuu ku keensadaa dhaqankiisa. Qofna qof macnaha salaan isagama saarayo qof ilaa maa dee qof muxtarim ahoo akhlaaq lahoo dee dadka aanan luuqluuqa yaqaan aanan ahayn. Wiilkii baabuur soo qaatay, asagaa ii yimid, locationkayga u diray airportka. Ticket horta waa lii jaray, waa taa xalay jarnay, weliba qaybta VIP da lii jaray. Waxaana ii dhameeyey wiilkaas Cabdulaahi. Airportku isoo gudbiyey, weliba meelaha qaar oo annaga noola diidaayo, isaga indhikaarkiisu taaganaa uu gudbaayo.
Ha, samuladi karaa.
Ha, indhikaarkiisu taaganaya uu gudbaayo meelaha dadka caadiga shacabka, anagoo tikitkaygu ii jaray, baasaboorkaygu wato, meelaha qaar anoona lii ogoleen, asaga caadi uu gudbaayo. Meesha dadka VIP da kasoo galaan oo madaxda ah uu caadi uu gudbaayo asaga.
Nasrow, Nasrow, fiiri, bacaha haddii gabdho la waayo nimanka ama lagu cuno, laakiin meesha haddii se gabdho laga waayo, bacaha maxaa lagu cunaya meesha yaala gondobka ama niman lagu cuno?
Gurceel midaa kuu sheegaya, boorkaaga lagaa qaato, guri lagugu xiro, internetaadan haysan, waxaa cuntaadan haysan, biyo kolriinna base guriga uu ku yaalaan, luuqadii aadan aqoon, cid ku caawisa aysan jirin, ii foorarso haddii lagu dhaha xitaa waa foorarsanay. Runta kuu sheega ani gacanaa ku sheegaa.
Meesha anaa kuu sheegaba, see bacahan meesha iska dhooban.
Meel fog wax ka arko, meel fog wax ka arko.
Meel foga wax ka arka, haddii naag la waayo ka waran?
Kasoo laabta, kasoo laabta, mawjada qoobulod kasoo laabta. Marka waxay tiri wax kasta caddaynahaya, maxaa caddayn haysaa?
Guriga lambarkiisa iyo albaabkii aan jijibinay.
Nimanka wax weji.
Ayagoo waxba haysan inay iska baxaan oo afkooda canyaq yahay waa meel isaga xaraysaa ayaa raba taas. War markaa bixis adoo lacag haysta baxniyo, laakiin saclabiino dhowr iyo toban kun meel dhigo, shaqo dhigo. Dadka hadda 12,000 lagu wadaya, fiiri, ilaa
Taas maaha. Dadkan Soomaaliya laga soo wadaa, baasaboorka waa loo sameynaya, tigidka waa laga bixinaya. Marka meeshaan la keeno aa la leeyahay maya, waxaa la dhaha mataqaanaa, fiiri, qol inta lagu xiro aa lacagta ma dalbaysa mise waa laydin fuga aa leeyahay.
Mayahe.
Marka Cabdinaasirow.
Sidii dambe waa gooni.
Akshiyo nimanka marka anaga guriga la geeyey.
Maya, arrinka fiiri, Cabdinaasir, inaad waxaan kaa rabaa musqulaha maxaa geeya? Marka musqulaha ma la isla galaa? Qolal ma lamaya meesha?
Ama markii oo ay soo isticmaalaan musqush kusoo tuuraan, hay ma garanayo.
Ma yaqaanaan bacda meesha taal mid lagu istaagaya maahan miya? Bacda ma baca waaweyna mise waa baca yaryar, bacaha meesha dhooban?
Odayaal iyo bucuhu ma
Waa baca la isticmaalay, waxay ku jirtaa musqusha because biyaha markii lagu
Meel lagu meel oo meel dasbin oo lagu tuuro mala miya bacaha dheer dheer oo yaalo meesha
Asoo Gurceel wuxuu leeyahay macnaha bacda ma tilmaamay sababta la ilaaha illa.
Ah, maya, bacaha meesha dhoobanaa la yaabanaa, maxay tahay bacaha?
Nin wax bartow, nin wax bartow, nin wax bartow, Gurceelaa kaa dabgeena. Gurceel horta, Gurceel inuu joogo u maleeyaa, baca waaweyn oo iskale, bacada qashinka u maleeyaa. Gurceel saas maaha baasha.
Maaha, saas maaha, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Bacaha kuwa yararkaa miya oo dheer dheer yariiska miya?
Abookaasa wixii saliidda lagu qaaday u maleeyaa, wixii saliidda lagu qaaday u maleeyaa.
Bacaha qashinka lagu tuuraya u malaya bacaha meesha yaal kuwa qashinka.
Maaha, maaha, maaha.
Gurceel maaha, waa bacihii kale.
Bacahan kale maxaa loo isticmaalaa? Maxaa lagu shubaa?
Hay qaabkii yaa u sharxi karay?
Maya. Maya,
Gurceel?
Bacahan
Bacda caleenta darmaarka, bacda caleenta
caleen iyo sonkor maa lagu shubaa bacaha?
Hay fiiri, bacda saliidda lagu qaaday u maleeyaa.
Ee saliidda lagu qaadayo moodaa. Gurceelo, fiiri, bacahan waa bacii la isku dabsaaraya, fahamtay?
Batrool soo.
Gurceelo, may maqashaa aniga Gurceelo?
Awal madaxweyne, soo dhawaad.
Maxaa sheekada ku soo cadinin? Oo bacoo bacii la isku wasaayey weeye, maxay kaaga qaranayaan?
Subxaanaka yaa cadiim. Ii sharaxaya maanta oo dhan oo Soomaalida.
Maya, macnaha fiiri, wax magaca le maxaad uga cabsanaysaan oo uga xishoodka muxuu yahay? Wixii waad sheegaysaan, waa inaad u sheegtaan de ninka hadduu fahmi waayo.
Meesha niyow dad tahriibaya bacahaas jeeb ku wata, maxay tahay?
Batrool.
Tahriibaya ma wato.
Batrool ma maqlay?
Waa nimanka muqallisiinta meesha.
Cabdinaasir Yusuf, waxaa fahmi lahay 2025 iyo Gurceel oo 48 jir ah oo loo sharaxayo bacda wasmada, waa maxaa adduunka?
Hadduusan weligiiba isticmaalin ka war.
Fiiri, aniga weligay ma isticmaalay bacda intaa xiranayo, waxaygu waaba daateenba bac ma xirta.
Waa
La isku dab saaraya Xamar ku laaba saaxiibow, hooyo iyo aabbo waa weyse, waa daashay.
Waa jooga, waa la soo celi, waa la soo celi, waa jooga.
Iska laaba saaxiibo, wallahi hadday saan adaa lagu dab saaraya, ilaa hooyada aabbeega qaata meesha baca yaalaan, meesha ka laabo.
Gurceelo, fiiri, nin baasaboorkiisii laga qaatay oo guri ku xiran, koronto lahayn, internet lahayn, meelaad caawimaad ka dalbata lahayn. Hadda maalmo dhoweyd nin baa dabaq laga soo tuuray asoo degaayo.
Inta lasoo tuuraya waa la cunaa, marka haddii gabar la waayo waa la cunaa, waa la
Okay, almar iisu Gurceelo. Marka Cabdinaasir saaxiib sacaada horta ku wareysanayna. Cabdinaasir saaxiib, waxaa ku weydiinaa, okay, dhalinyarta qolaa lagu wada xiray, gabdhihiina gooniyaa loo xiray, wiilashiina gooniyaa loo xiray, waa fahmay. Okay, ayaga dhiilka ugu jiro dadka waxay cunaa masiina, waxay cunaa madisiinayeen, waxay cunto madisiinayeen, madinooleynayeen warba.
Labadaas maalin hal maalin xitaa waxaa ugu cunay kolriin, biyo kolriinka tubada oo Masar waa biyooda waa kolriin moogta, biyahaas caawin.
Okay, daday lacag ka rabaan tiin adeero, runta waxa yani wixii caqli in laga fiiriyaa fiican.
Su'aal muhiim weydiinaya Yusuf.
Abu iisu dee horta wax bartaa u dhamaaya hal marow. Fiiri in adeer, dad ay lacag ka rabaan aatiin mogtaa, dad oo iskeer meesha ugu jira ma tihiin, inay idin nooleystaan ayaga mustaqbalkooda iyo dantooda ku jirto, saa lacag ay idinkaga helaan, soo ma?
Maya, waa runta.
Marka waay maxaa koos garaynaya? Okay, tan kale waxaa tiri telefoonka qad ma lahan, cid ma wacan kartaan, wax ma raadi kartaan, inay idin nooleystaan intaa ku jirtee, at least maalinka hal cunto fiican ma idin siinaya, hal waqti ma idin siinayin?
Wallaahi billahi tallahi, galaas biyo caadi oo filtraysan xitaa noolama keenin. Horta mid baa kuu sheegaya, annaga dhalinyaro waxaan nahay meesha joogay oo muddo joogay, laakiin aan ayaga aysan soo wadin oo aysan soo maalgelin. Annaga waxaa la rabaa kuu sheegaa, marka inta saas raafkaas lagu wado gaarin lagu qaado ilaa Libiya nala geeyo, ma fahamtay?
Okay, adigu waxay weydiiyeen tiri Daahir Calasow tiimkiisa maanta inay kaaga cabsadaan ehed baddaada aysan gelin mogta, sababta haddii Daahir Calasow tiimkiisa aad tahay in ayaga la soo ogaanayo.
Midaan kuu sheegaa, ninka Isaaqa ah guriga markuu yimaaday oo adeer codkiisa, adeer codkiisa oo dowladdu dhahay qolka imow, codkiisa markuu maqlay, waa markii dambe oo aan soo bixi doono oo invitationka wiilka oo sii digay oo inta u diray uu ii imaan doono, aan raaci doono, wuxuu igu yidhi, walaalow waa ku baryaa, dacwi waxbaa noo gelinay, iska bax, fasaxa tahay. Waa ninka guriga dhahay nimanka mukhallasiinta ka kiriistayaa.
Adiga nabad waxaa ku hesho Daahir Calasow codkiisa markii la maqlaa lagu dhahay fasax raga tahay.
Wallaahi codkiisa asagaa waafi iyo horta nin masaariya waafi.
Su'aal Cabdinaasirow, ragga idin meesha idinku xariistay idin haystay ma Soomaali ba ahayn mise ajnabi?
Ma ajnabi kuma, waa Soomaali.
Ma waxa dadka Soomaalida meesha ku xariisanaya Soomaali karaa?
Waa Soomaali kale.
Waa Isaaq idaaro wadnahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Su'aal kale qaba Cabdinaasirow. Okay, Cabdinaasirow, waxaa tiri dhalinyaro wax
Gabadha annaga dhashay qoosha ku sheegaayo oo ayaga ay soo wadeen, wallaahi gabar Dhulbahantay ahayd.
Yusuf Cabdinaasir, su'aal baa ku weydiinayaa.
Saamay ku tiri.
Dhalinyarada, Yusuf Daarow, dhalinyarada waxa laga keenaa Soomaaliya, soo ma?
Ah.
Naagta jawaab loo samaysa alooda ama ku xirtay hal mar maka xadayso.
Haddiiba la dhihin foorarso khayraa la qabaa.
Isagaa sigtay niyo, adigu waa maxay Cabdinaasir, isagaa sigtay. Dhegeyso adeer.
Isaga ka dharaasan gaadhay.
Isagaa sigtay. Okay, gabdhaha see loo soo kaxaynaya Soomaaliya? Gabdhaha see looga soo kaxaynaya? Maxaa lagu oranaya?
Anaa kaa daba keenaya, updatekaas anaa ku siinaya marka.
Haye, see loo soo kaxaynaya?
Waxay sameeyaan, waxay leeyihiin TikToko, dhalinyarta badanaa muuqaalay soo duubaan ayagoo dhahay hebelaa hebelaa waa wasal wasal, wax noocaas ah. Gabdhaha dadka dhalinyarta buufis ay qabaan, commentay ka bixiyaan, anigaa i wadaayo, anigaa moqoles igu xiro, ayagaa u galo luuqay u galaan, maxaa rabtaa, intay joogtaa, intay kaa wadnaa, intay kaa qaadnaa. Gabadha way sheegaya meeshay joogto, waa lala xiriiraa, ayadoona familkeeda ogeynaa baasaboor loo sameyn, laakiin lacag looma soo diraa. Meeshaas ay joogto qof joogo baa loo diraa, meel heblo tag ama travel agency tag, meeshaasaa baasaboorka looga sameynaa. Processkeeda meeshaas kasoo bilaabanaa, diyaaradda ayadaa soo raacayso, migrationka ayagaa soo gudbinaya.
Gabdhaha macnaha waxaa lagu soo kaxaynaya wasal wasal.
Muuqaalo TikTok la soo dhigay ma arkin oo dad oo tahriibay?
Waa kaa haynaa, waa kaa haynaa, wasal wasal.
Ha, wasal wasal.
Muuqaaladaas commentiga maaragtay gabdhaha dhahaayo aniga i wado iyo wax noocaas ah waa loo galaa, macnaha messageka meesha messageka loo galaa, ma rabtaa inaad baxid, anaa kuu dhamaynaya. Gabadhi wax ma haysato soo maha? Wax ma haysato, familkaagaa wacanaya la leeyahay.
Su-aasha Cabdinaasir waa ku weydiinaya marka waxa weeye. Dadka marka waxaa sameynaya, maadaama meesha aad soo aragtay, si wax looga qabto oo dowladda waxa weeye mataqaanaa gacanta lagu geliyo, macnaha wax information ma ka haysaa? Ila waa la raadin karaaye.
Saddex wado aa looga hortegi karaa.
Horta hal masu gabadha Naadiyo ee halay soo qabta maanta dhan salaano. Naadiyo ka soo bax.
Salaam.
Naadiyo ka soo bax. Naadiya.
Alo.
Hello.
Haa abti, ii waran.
Waa fiicana. Maanta dhan soo qabto Naadiya, can I join? Ba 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 barag barag bak dhag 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 aad tiri. Haye, what's your question?
Ay abti, anigu waa gabartii oo xaaladda kaaga hadlaya, wiilka lacagta iga qaadanaya Xaaro.
Haa, laakiin Xaaro waxba ka qaban waaya aniga.
Wallaahi.
Ha, Xaaro waa micnaha inaan Ingiriiska tagno oo dad aan u dirno oo maqaayis la tago oo booliiska laga dacweeyo, process la gelin waaye, sababtoo ah telefoon ma qabanaya Xaarow.
Haa, telefoonkiis ma qabanaya mi abti?
Ah.
Ay, maxaa xal ii haysin idinka anini sugaya? Maxaa xal ii haysin abti?
Daahir, maxkamaddana Xaarow maa keentay?
Xalka waxaa waye 3 beri qaadanaya in booliiska laga dacweeyo, wuxuu kugu sameeyey aan warqad kuu soo qorno, kaa saxiixno, process la gelin, 3 beri qaadanaya. Haddaa waad kaysan karto waa kuu sameynaa.
Yani adaankaa warsugaa ma abti, yani xaalad.
Anaa iga sugay, haa.
Hay abti.
Ciao.
Kaaga hore baad khaldanayd markaad qof Xaarow la dhaho wax la wadaagtay.
Haya Cabdinaasir, sheekada wad.
Saddex siyaabood su-aashu nin wax bartay weydiiyaa ka jawaab adeer. Saddex siyaabood looga hortegi karaa. Horta familada in ay la socdaan caruurtooda taleefanadooda, siiba gabdhaha. Nin rag xaalad kastoo qabsato horta uu ka fakan karaa, uu ka badbaadin karaa, xeelad kastaa ku dhacda. Laakiin gabadhu hadda gabadhaas dhulbahantaha ah waxay sheegaysay oo wiilka ay u sheegtay inay ahayd gabar, ayadoo gabar markay familkeedoonan ogeynayna soo baxday. Baasaboorkeeda waxay tiri markaan airportka imida baasaboorka laga qaatay, waa la waday, gurigaa la geeyay apartment ah. Gurigaa waxaa joogto gabar kalaa joogto oo ayada uga horeysay meesha. Waxaan u malaynayaa ninka muqallaskaa qabo.
Xabasku waa Soomaali, soo ma?
Waxaan Soomaali waaye, Soomaalidii ganacsiga ayagaa la wareegay.
Qofka ma la baaraa marka sax ma la baaraa qofka ma la baaraa?
Oo.
Yani marka baasaboorka laga qaado boorsidiisa la wada saaro ama la baaraa qofka wax qorsan oo kale ma la baaraa?
May.
Waxaa laga qaadaa markuu eelaboorka kasoo baxo.
Okay, baaritaan kale ma jiraa qofka wax kale
Airportka markay kasoo baxdid gaariga intaada korin baasaboorka gacantay kaaga qaadayaan.
Maahe, ani waxaa ka wada mataqaanaa saaxib, baasaboor keliya bisa laga qaada Soomaa, laakiin baaritaan kale iyo wax u qabsan qofka lama raadinayo Soomaa.
Waxaas dan iyo heega kama lan ayaga baasaboorka bis.
Nimankaan anaa hadda kuu sheegaya, nimankaa easy aa lagu qaban karaa. Qofka boorsidiisa location lagu xiri karaa, wuxuun maaha GPS ka lagu xiraa.
Nimadaa ku sheegaa waxaas waxaa ka sokeeyo oo xal fudud migrationka dadka dhaafiyo haddii la helo nimanka kalena waa la heli karaa.
Hadda waa la daawanaya, waxaa ka baqa dadka inay baaraan ka baqa.
Isu Cabdinaasirow, anigu waxaan garanaya dhalinyaro badan oo Qaahira jaamacadda ka dhigta oo degan muddana deganaa. Okay, Haddaa magacyadooda sheegto nimanka hadda mukhalisiinta, haddaa magacyadooda sheegto, qola kana la keenaya, waa lasoo helaya, sawiradoodana waa laga soo diraya.
Shaqaas waa si gooni u qabanaynaa.
Ah, okay.
Iyadoo kuwa oo lacag lagugu siinaya aan qabanaysa, iska dhaaf.
Kuwa keenaba sababta nimanka waa wada dhegeysana hoos ay joogaan faad.
Hadda marka naagtii waa u tagta, laakiin waxbana kama helin, waxba kama dheefin.
Maxaa dheefaa? Anaaba foorarsi in la dhahaa soo dhow.
May Stevens ma dhicin, Stevens laabgelis ma dhicin.
Ya.
Waxyaro walaq ma dhicin.
Ada laabgelis ma
Jalaq walaqde, jalaq walaqde.
Maya, abow
Laagaab xageed waa ku wataa marka labadiina laagaab.
Fiiri, saar Quraysh, meesha ani joogay masaajidka guri kasii dambeeyo, maalin weyn nin baa ku dhintay. Meelaha Facebook baa lasoo dhigayay. Ninkaa gabdhaha waceen oo uu u yimaaday meesha. Markay uu ugu soo galay oo u yimaaday, kolley ma waxbay siiyeen miya, ma aqaan, ma in xoog lagu wadaa la rabay. Adig meesha buuqaa ka dhacay, ninkaan dhanka balakoonka uu cararay inuu dagu isku dayay, ayagaa soo tuuray. Kiiskiisii waa la isku haystaa. Dadkii meesha ku jira, gabdhihii, saddex gabdhood iyo wiil ninay ahaayeen, waa la xiray. Haddaad isku daydo macnaha inaa awood gooni ay wax kale ama baxsi noocaasa, waa lagu dilaa, khalaas.
Daahiro, Cabdinaasir wejigiisa ha kaaga baxsi uu fiigsay Cabdinaasir.
Cabdinaasirow, maya, Cabdinaasirow, miinim soo aragtay?
Naasir wuxuu arka bacaha meesha daadsan.
Bilaasaan
Soo maalmoodna wuu xirnaa.
Haa wallahi, indhihiis wax badan ay Cabdinaasir waa fiigsay, waa naxsan yahay.
Cabdinaasir rajo ma laha.
Ma.
Wax ku fiigsanaa
Anigu doonaa daarow.
Waxaa ii sawir mata mataqaanaa in la surwaalka baxso.
Ma, Cabdinaasir, aniga waxay kaa muuqataa inaad sigatay, saaxiib.
Wallahi fiig fiig aa ka muuqda wallahi anaga indhaha.
Cabdinaasir, aniga waxay kaa muuqataa inaad sigatay.
Masiga shaa masiga shaa.
Daahir Xasan wuxuu yidhi caadi ma aha ninkii Cabdinaasir ahaa.
Daahir Calas maxaa ku wadaa caadi ma?
Shalay buu yidhiba ninkiina waa shay baan u malayn maskaxdiisa wax ma noqdeen. Haa, marka
Aniga wallahi adag wiilka ii soo dirtay dheer Allah si Cabdullaahi, horta aad iyo aad u fiican oo ahay. Markuu gaarigiisa aan soo koray, ani naf markaas ay igu soo laabatay.
Okay, adigii meeqa ragaa ku jirteen meesha?
Laba wiiloo kale, midna Isaaqa iyo mid Habargidira.
Okay, guriga marka maxaa idin yaala? Joodari baa dhulka idin yaala mise busta idin yaala? Maxaa dhulka idin yaala?
Guryaha waxaa waaye guryaha apartments waaye. Waxaa waaye barando, meel macnaha oo fadhiga ah, qol iyo qol kale iyo jiko iyo waxaa waaye musqul. Waa laba qol iyo fadhi iyo waxaa waaye jiko iyo musqul.
Hadda maanta waxaa arkaya fiiri, arrinkaas Xadal Lushow ka hadlayan waa arkaya ilmahan la bixinayo oo baasaboorka loo sameeyo Xadal Lushow ka hadlayan waa arkaya. No, arrin weyn aa jiro wallahi. Ilmihiina waxaa leedahay teleefonkooda fiiri, Cabdinaasir, inaad arrintaa kuu sheego horta 2025 aa la maraa, ilma teleefonkooda lama kontrooli karo walaalo, ma fahat? Waagii hore adkeed in lais control, haddase waa adag tahay qofka teleefonkiisa in la control, sababta qof kasta qoluu ku jiraa, teleefonkiisa ku hadlaa, ciduu rabo wax la wadaagaa. Waxaa leeyahay baasaboorka anaa kuu sameynaya, lacagta anaa kaa bixinaya, anaa meeshaan ku keenaya, diyaar ma taa leeyahay qof mugta. Qofkii baasaboora loo sameeyey, airportka waa laga soo bixiyey, Masar uu kasoo tagaa, suu isku malo inuu safrayo Masar. Markuu imaado baasaboorka laga qaaday, qolaa la geliyey. Gabadhi marka labaa la hordhigaa. Marka haddii gabar tahay waaba yani aan leeyahay cidaad ma wacane mise sharafta intaas ilaalinaysaa hawada lagu cabaa hadhow dee.
Ayadoo ciddeeda wacanaysa xitaa maarata wixii rabaa laga samaysan karaa. Yaa
Ciddi marka ciddi fiiri, maya, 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 qof ma fiiri, gabadha haddii tiraahdo, fiiri, gabadha haddii tiraa cid duxaysato, cid ay u fadhisaa ka dhashay, horta ma lagu xadgudbaayo sida ii muuqato, mafad? Laakiin haddii cid gaabto, fiiri, hadday tahay inaad fiiri, hadday tahay cid kaabagoday joogto oo ayaga korontada xilli u imaato, xilli ay ka tagto, gabadhaasoo kale lagu goodaa.
Badanaa dadkii ka faa'iidaystaan.
Waxaa kaa rabaa marka, Cabdinaasir, inaad fiiri, waxaa kaa rabaa gabadha saasoo kale loo xumeeyey, la xoogay ama wixii la rabo lagu sameeyey, yani mustaqbalka kale ay kasii sugayeen, ay usii xiranayeen maxay tahay?
Lacag maxaa?
Hadda gabadha waaba dhibaateyn, lacagtii kasii maxay tahay? Gabarnimadeeda dhaafeene.
De waa lasii gudbinayaa, carab baa loo sii gudbinayaa.
Ama Waa la gadanaa gabadhaasi.
Fiiri, Abshirow. Fiiriya midda aaminsanaa, fiiriya barnaamijka. Waxaa jira barnaamij ka weyn oo hadda laga diyaariyey ee wadanka Qaahira. Qaahira wuxuu noqday hadda Kenya, wuxuu ahaa markii hore Kenya ahayd Africa number 1 ahayd, xubnaha biniaadamka aad loo gelin jiray. Hadda number 1 waxaa gashay Qaahira. Documentary dhan baa laga diyaariyey.
Documentary laga diyaariyey oo dad fanaaniina iyo dad caan
Aan ku dhameeyo. Inta badan wadankaas wuxuu caan ku noqday hadda weliba sanadkan 2025ka Ugu yaraan dad gaaraya dhowr boqol oo kun baa xubnahooda lagu iibsaday, oo weliba dhalinyaro u badan sida caadiga ah. Documentary dhan baa laga diyaariyey, adduunka dhan baa ka qayliyey. Soo gobolkan hadda soo tahriibaya oo Qaahiro aadaya, Egypt u socda, ilmaha adeerayaalow, waxa weeye sabraasadkiis waa helaa. Intii keliyahaaga iyo xubnahaaga taranka la iibsan lahaa, waxa weeye ha isku aadin meeshaas, meel sahlan maaha, waa another level. Cusbitaal baa lagu geynaya, waa lagu qalanayaa, cid kuu maqan ma jirto.
Fiiri, waxaa lahay gabadha marka saasoo kale loo dhibaateeyo oo ciddeedina waxaan ay isleeyihin maaragta, ayadii waxay noqonay gaangistarada noqonay. Markii shan kala duwan ay ugu tagto bahalay noqonay, ayadaa ragga soo xirigelinaysa la saas waa saaxib.
Hal keliba ku soconaysaa gabadha, haa.
Hal keli maaha, hal keli maaha, fahan.
Gabar hal Akshay, gabar waxaa jirta TikTok ay joogtaa. Gabadhaas hadda ka hor aniga iyo waxgarad waxaa isku daynay inaan caawino. Waa Majeerteen Daarood. Gabadha Liibiya ayadoo ku dhibaataysan oo xaamilo ah oo uur qaaday ay TikTokan imaaday. Fiiriya, annaga waxay noo sheegtay markay soo baxaysaba uur inay lahayd, laakiin xogteedu markaa si hoosna u baara waxaa soo ogaaday gabadha inay meesha uurka ku qaaday. Muhiimaha magaceeda inaan sheego, gabadhii dhibaataysneyd oo meeshan ka ooyi jirtay oo ay dhihi jirtay "Caawiya, waa dhibaataysanahay, intaan ka dhacay intaan," oo dadkii dhan ay dhaheen "Annaga qof tahriibe ma caawin karno," Libiya joogtay. Gabadhii maanta say u raaxaysanayso ma malayn karta. Agshiyo waa kusoo diraa muuqaaladeeda.
Ii soo dirin, ii soo dirin, ii soo dirin, dhegeyso, inaan ku sheegaa. Fiiri, fiiri. Libya waa Libya, Libya.
Meesha joogto waxaa Qaahira miya?
Ayada gabadhaasa, ayada Libiya joogtaa.
Inaad mida ku sheega marka gabadha aan ku sheegay hadda aan ku dhahay kaabgoday reerkeeda joogaan oo saas oo kale waxaan islama hayaan dhowrna. Markay u tagto gabadhi gaangistarada noqone, ayada raggiisa waxay mar jiraan gabdho oo dhalinyarta meesha imaatoo kale ku tashkiilinayo, haddaa tahriibta gabar aan isla tahriib ku dhaha, ma jiraan ragga tashkiilinayo?
Aniba yaa tashkiiliya, ayada lama tashkiilin.
Ani meesha keliya ka jeclaana meesha damasa tegi lahaa saacan beel gabar.
Akshay, meesha laga soo maraba Xaliimo lema ahayn.
Okay, taasaa marka dhibaataa. Gabar haddii lagaa soo maro waa dhibaato saaxiib.
Dhibaatay keentay.
Gabarba haddii lagaa soo maro aniga
Ragga meesha keliya laga soo maro moogtahay.
Ani waxay u aragtay gabadha wax ka diid, waa igu aragtay nabixi aan leh haa haa oo kale.
Laba eray macaan lagu dhaho adoo raali ah, wax walba adaa ogolaanaysa.
Aniga laba erey muu baahni hadda waxay ii dhool cadeys nafaa noqonaaba dhool cadeys aniga aad easy u ahaba, carab abu carab saarnaa. Marka Ilaahay dhalinyarta badbaadiyo, dhalinyarta Ilaahay badbaadiyo.
Ma horta waa ku sheegay gabdhihii horta gabdha meesha
Dhool cadeys laga badan baa.
Gabdhaha meeshaa tago waa ku daayeen. Weliba horta Liibiyaaba kasii daran oo inta beeraa dhehe. Weliba waxaa jiro, Agshayo, gabdho markay familkooda soo wacaan, familada qaar ee dhahay "Annaga maa ku dhahnay bax, annaga maana ogeysiisay."
Ah, may saaxib, aniga tahriib haddiiba gabar Soomaali ay inta ii dhool cadeyso god hadday igu ridaysa hataa waa qaadaha wixii ga dhow, xataa waxaan ku jawaabi lahaa waa haystaa walaashay ay dishaan wax aniga gabar la iga soo mari karaa wallah wallahi daa
Walaashay hee.
Ee teeshakayga soo u joogo markii gabar ani laga soo maro bisaa noqdaan.
Ma isug, maxaa tiri walaashay hee?
Horta fiiri, Akshay.
Hadday gabadhii dhibaataysa, aniga walaashay la dhibaataysa god
Akshay, ma maqla? Akshay, ma maqla? Fiiri saaxiib.
Walaashay waa.
Tahriib dhib horta fiiri, dhib waa loo kala adag yahay. Ninka ragga dhib oo dhan ha maro. Ninka ragga ah dhib walba waa maraya, ilaa waxaan ka ahayn ilmaha laga soo jiido. Laakiin qofka dumarkaa saaxiib, tahriibta ma fiicna. Gabar hadda soo tahriibtay, gabadha hadday ku dhahdo waa soo tahriibay, waa dhaawac 98.9% waa dhaawac weeye. Haddii tiraahdo tahriib baan soo galay, xaaladeedu seef maaha saaxiib.
Raa Cabdinaasir, xabarta giifta.
Wallah yaa Amina. Weydiiya kula soo tahriibay.
Intaa ku weydiin.
Ma Luuqa luuqa curar kubka dhig.
Intaa ku weydiin. Fiiri. Fiiri.
War adiga.
Gabadha saas oo kale, gabadha la ii soo diray saaca ayada jecel ku abuuri karaan, bedeli karaa.
Inaad kala wareegtid ayaga maho oo adiga ay kuu shaqayso.
Aniga isku dayaysa inay dhibaatayso, bedeli karaa.
Waa bedeli kartaa.
Ah, yaa.
Heestii waxaa u siday Saarish oo Amir Khan.
Ah, badida markaas.
No, Akshay, arrin baan ku hayaa. Akshay, isu xirkow. Maaragtay maamo Soomaaliyeed oo badroolow, maamo Soomaaliyeed oo shuruuta maxkamadda soo saaraya maaragtay, oo dhahaya waxa u socday wadan la dhaho Afrikada ka mid ah, oo maamadu waa 65 jir. Maamo waxaa la yidhi maxaad doonaysaa? La yidhi 65 sana jirtaa bogta. Markaas tiri nolol baa nolol.